Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walbo aad joogtaan. Insha Allah waxaan Alla subxaanahu watacaala idinka rajaynayaa caafimaad, nabadgelyo iyo weliba in qof walba siduu jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaala u yeelo, waa haddii khayrkiisa uu ku jiro insha Allah. Hal su-aal ayaa maaragtay soo laalaabatay, dadka Maraykanka ila joogo iyo dadka Maraykanka meelaha ka baxsan joogaba su-aashaas ayay wada qabaan, su-aalo badan way qabaan. Insha Allah barnaamijkii su-aalihii lagaga jawaabayay oo badnaa, su-aalo badan aan soo qaadanayna waa la kulmi doontaan, waa daawan doontaan insha Allah hadduu Ilaahay diidin. Hase yeeshee maanta ama caawa ama duhurkan waqtigay ku tahayba, hadda waxaan qaadanaynaa su-aashaasi jawaabteeda insha Allah. Dadka sponsorka loo diraayo goormee ayay ku qaadanaysaa in waddanka Maraykanka ay yimaadaan, ama processka intee ayuu qaadanayaa? Inta aan su-aashaasi ka jawaabin, insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto, follow aad saarto Facebookan hadda ay iga daawanaysid, sidoo kalena subscribe aad saarto YouTube-ka hadda ay iga daawanaysid. Shareta iyo liketa waxay kaalin wanaagsan ka qaataan muuqaalka in dad badan uu gaaro insha Allah. Share, like ha ka iloobina insha Allah. Okay, su-aasha jawaabteeda ayaan usoo noqonayaa. Dadka ugu horeeya waxa ay imaan doonaan April 2023, sanadkan hadda aynu ku jirno ayay imaan doonaan, ama si kale haddaan u dhigo bisha afraad sanadka hadda aynu ku jirno ayay imaan doonaan. Waa dadka ugu horeeya, halkaas ayay imaan doonaan. Su-aasha ah dadkan gorme ayay imaan doonaan, processkooda intuu qaadanayaa, jawaabteedii oo kooban waxay tahay waxa ay imaan doonaan bisha afaraad isla sanadkan hadda aynu ku jirno ayay imaanayaan. Okay, applicationka markaad dirto, qofka halkan joogo oo group 5-ka ku jira, mar alla markuu applicationka uu diro, applicationka dowladda waxa ay ku baaraan ama ku fiiriyaan wax ka yar 2 isbuuc ama isbuuciyaba aan idhaahno ayay baaritaan ku sameeyaan. Ka shaqaynta applicationka waxa ay qaadanaysaa wax ka yar 2 isbuuc ama 3 isbuuc aan idhaahno, guud ahaanba isbuucyo kooban ayay ku qaadanaysaa dowladda. Kadibna waxaa la gudagalayaa keenistii qofka, iyadana waxa ay qaadanaysaa sida dowladda ay sheegtay 1 bil ilaa iyo 2 bil inta u dhexayso. Kadibna qofkaasi adaa airportka kusoo dhaweyn doona adoo faraxsan, qofkii oo faraxsan isu soo dhaweyn doona. Laakiin waxaa laga yaabaa inaa isleedahay yaa waay dadkaasi? Dadkaasi waa dadka horey programka ugu socday, isla markaana dowladda Maraykanka ay soo xulayso dadka group 5-ka ee samaystayna keeni doonaan. Waa phase 2 ayaan ka hadlaynaa, phase 2 ayaan ka hadlaynaa. Phase 1 waa inoo dhiman yahay, kama hadlin, laakiin topigan oo dhan waxa uu qaabilsan yahay phase 2. Okay, waxaan u gudbaynaa phase 1-ka. Phase 1-ka marka waxaa laga yaabaa inaa is leedahay okay, phase 2 waa maqalnay Shaaciye, phase 2 sidee, intee, xaggee, sidee wax u dhacayaan? So waxaan ku leeyahay marka anoo soo koobaya, haddii qofka kaar qaxootiya uu haysto waxay ku qaadan doontaa muddo 12 bilood ama hal sano ayay ku qaadan doontaa in waddanka Maraykanka lasoo gaarsiiyo ama uu imaadaba. Haddii kaar qaxooti uusan haysanin, waa mashruuc kale, waa program kale, waa hadal kale iyo baaritaan kale ayaan sameynaynaa taasi, waayo hadda jawaab waafiya uma hayno. Laakiin phase 1 saas weeyaan. Phase 2-na haddii kaar uu haysto qofka waxay ku qaadan kartaa muddo 12 bilood ama 24 bilood oo ah 2 sano ama hal sano inta u dhexaysa ayay ku qaadanaysaa. Markaa kadibna saaxiibka, walaalka, hooyada, abtiga, qofkii markaa aad u dacwootay, insha Allah sidaas ayaad u haagarayn doontaa, weliba iyada oo ay ku jirto farxad, jacayl, walaaltinimo, hooyanimo, qaraabanimo ay ku jirto insha Allah. Waxaan rajaynayaa in maalin maalmaha ka mid ah adoo caafimaad qaba, rajadaaduna ay 100% tahay, aad ka soo degto dalkan Maraykanka insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan kaaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.